Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa la kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya maalintii Khamiista ahayd si ay u soo nooleeyaan wadahadalladii xabad joojinta ahaa, iyadoo dowladdu ogolaatay in 369 baabuur oo gargaar ah ay galaan gobolka Tigrayga ee ay abaaruhu ku dhufteen. Obasanjo oo ah wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika ayaa Khamiistii gaadhay dalka Itoobiya, waxaana labada ergey ay doonayaan in xukuumadda iyo ciidamada kacdoonka wada ee Tigrayga iyo xulafadoodu ay ku dhawaaqaan xabad joojin shuruud la'aan ah, iyadoo ay oggolaadeen in gargaarka bini'aadantinimo la gaadhsiiyo deegaanada waqooyiga dalka Itoobiya ee ay dagaalada iyo abaaruhu saameeyeen. Intii lagu jiray wadahadallada, waxaa shaaca laga qaaday in duulimaadyada bini'aadantinimo loo oggolaado, waxaana intaasi dheer in 369 baabuur oo gargaar ah loo oggolaaday inay galaan gobolka Tigrayga, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lagu daabacay Twitter-ka waaxda agaasinka warfaafinta dowladda Itoobiya. Warbixintan ayaa lagu sheegay in hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ee halkaasi ku sugan ay haysato nafaqo-darro aad u ba'an. Hogaamiyeyaasha Tigrayga ayaa doonaya in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu xilka ka dego, gargaar bini'aadantinimona la gaadhsiiyo gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiyana waxay doonaysaa in ciidamada Tigraygu ay ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen gobollada kale ee deriska la ah. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.